Wiilkani waxaa la dhahaa Fu'aad. Waa wiil aan hadal badnayn, balse qalbi daacad ah leh. Wuxuu si xad dhaaf ah u jeclaaday gabar ka mid ah ardaydii jaamacadda isla dhiganayeen. Maalin ayuu isku dayay inuu jacayl u sheegto dadka hortooda. Markii uu u sheegtay way ku qososhay, saaxiibadeediina way ku qosleen. Arrintu waxay isku beddeshay jeejees iyo aflagaado xun. Wiilkii wuu niyad jabay, wuxuuna dareemay dhaawac nafsi ah, balse ma quusanin. Wuxuu is dhahay, guuldarradeeda waxay noqon doontaa bilowga guushayda. Wuxuu bilaabay inuu si joogto ah u jimicsado, jirkiisuna wuu xoogaystay. Wuxuu sidoo kale dadaal u galay waxbarashada ilaa uu noqday ardayda ugu sarreysa ee jaamacadda. Muddo kadib muuqaalkiisii iyo sumcaddiisii way isbedeleen. Dadkoo dhan waxay u arkeen nin dadaal badan, go'aan iyo kalsooni leh. Maalintii qalinjabinta, isla gabadhii ayaa u timid ayadoo dhoola caddeynaysa oo rabtay inay xiriir cusub la bilowdo. Laakiin markaan wiilkii wuu istaagay si kalsooni leh, wuxuuna dadka hortoodii ka dhahay, xooggu kuma jiro jirka oo keliya, ee wuxuu ku jiraa ixtiraamka dadka kale. Ha fududaysanin dareenka qofka kale, maxaa yeelay jeejeesku wuxuu dhaawacaa nafsadda, laakiin qofka garaadka leh dhaawiciisu wuxuu u beddelaa guul. Kadib wuu dhoola caddeeyey, goobtii wuu iskaga tegay, isagoo dhammaan dadkii halkaas joogay uga tegay fariin qoto dheer. Haddii aad halaha nala soo gaartay, Allah dembi dhaaf weydiiso oo soo qor astaghfirullaahi wa atuubu ilayh.